Yuusuf Jibriil Cawl waa codeeyey. Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax waa codeeyey.
Gudoomiyaha baarlamaanka lixaad ee Puntland ayaa loo doortay Cabdirasaaq Axmed Siciid oo wareeggii koowaad ee doorashada helay 37 cod, halka musharaxiintii keliya ee kusoo xigay Mursal Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Faarax Maxamed Gabiw oo helay min 10 cod ay ka tanaasuleen in loo gudbo wareegga labaad ee doorashada. Halkaasna uu gudoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Puntland uu ku noqday Cabdirasaaq Axmed Siciid.
Anoo ah Maxamed Faarax Maxamed, waxaan ka hadhay wareegga labaad aan u gudbi lahaa, waxaan u tanaasulay Cabdirasaaq Siciid.
Waxaan ka hadlay insha Allah wareegii waan u hambalyeynaynaa.
Kadib markii ay soo ilaatay doorashada guddoomiyaha, waxaa gudoomiyey ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada 2024-2029 loo doortay Maxamed Baare Shire oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Wareegyo dheer kadib, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland ayaa asna loo doortay Maxamed Maxamuud Ciise Awowe oo asna ka mid ah golaha wakiilada Puntland. Markii ay soo gabagabowday doorashada guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid waxa uu fariin u diray shacabka Puntland, isagoona ka codsaday inay ku kalsoonaadaan ayna qaban doonaan doorasho lagu kalsoon yahay oo xor iyo xalaal ah.
Raxmaan iraxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale inoo suurtageliyey inay inoo soo gabagabowdo doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland maanta oo ay tahay 4ta bisha koowaad ama 4ta bisha Janaayo 2024. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo xildhibaanada iyo dhammaan inta inagala soo qayb gashay iyo howlwadeennada guddiga doorashada sida dhabaradayga ee ay saacadaha badan u fadhiyeen in shaqada doorashadu ay noo qabsoonto si dhammaystiran ay noogu soo gabagabowdo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka reer Puntland ee jooga Puntland oo dhan, gobollada iyo degmooyinka. Fariintaas oo ah inaan u sheego in maanta laga bilaabo arrimaha doorashooyinka iyo qabashada doorashada madaxtooyada ay wakiil buuxa ka yihiin, mas-uulna ka yihiin guddi xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha wakiilada. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka u sheegaynaa inay ku kalsoonaadaan xildhibaanadooda oo ay u dhaarteen ummadda masaaliixdeedana ay ka shaqaynayaan midnimadeeda iyo dowladnimadeeda, aanna qaban doono doorasho xor ah, xalaal ah oo loo sameeyey.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa fariin u diray ciidamada amniga Puntland iyo musharixiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland.
Fariinta labaad waxaan u dirayaa ciidamada amniga ee kala duwan. Waxaan u jeedinaynaa inay xaqiijiyaan amniga, si wanaagsan amniga u sugaan. Waxaan fariin kale u diraynaa musharaxiinta xilka madaxweynaha, iyagana waxaan u jeedinaynaa inay ku kalsoonaadaan baarlamaankooda, ixtiraamaan nidaamka iyo xasiloonida iyo midnimada bulshada. Waxaan u diraynaa dhammaan bahda dhaqanka iyo waxgaradka in laga shaqeeyo midnimada ummadda iyo xasiloonida, annagana taasaan door ka qaadanaynaa. Waxaan baarlamaanka Puntland ayaa mas-uulka maanta laga bilaabo doorashooyinka. Waxaan saxaynaa saaxaddu inay noo hagaagsanaato. Ciidamada waxaan rabnaa inaan ka shaqayno in ciidanka amniga oo keliya shaqada loo daayo. Xilliyadan oo kale, xilliyada doorashada marka ay tahay, waa iska jiraan tabashooyin iyo cabashooyin iyo isdiidooyin. Waxaan rabnaa in xilligan oo kale dulqaad la muujiyo, qof kastana uu dulqaad muujiyo, doorasho wanaagsan oo hufanna aynu qaban doono. Waxaan maalmaha iyo saacadaha soo socda insha Allah ka shaqayn doonaa inaan dhammaan darafyada ay khusayso doorashadu ee kala war qaadano, sidii saaxaad iyo jawi ku habboon loogu geli lahaana doorasho ka shaqayno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa fadhiga maanta in aynu isu nimaadno berri 8da subaxnimo. Inkastoo ay jimco tahay, haddana waqtigaan haysanno iyo hawlaha inoo yaal daraaddood berri waa shaqaynaynaa. 8da subaxnimo ayaana isu imanaynaa, maadaama laynaga sugayo maantana aan meesha ku daahnay shaqooyinkii kale ee sii wadista doorashada oo aan qaadan karin waqti intaa ka badan. Sidaas daraaddeed maanta fadhigu halkaasuu inoogu xiran yahay. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantiin.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada?
Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.